Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhegjara. Qodobada wararka ugu doorka roloon idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay xuska Midowda Afrika oo Muqdisho lagu qabtay. Dab khasaare geystay oo laba qof ay ku dhinteen, mid kalena uu ku dhaawacmay oo ka kacay kaan barakacayaal oo ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkii hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed oo magaalada Qardho maalintii labaad ka socda, waxaana shir guddoominaya Boqor Burhaan Boqor Muuse. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa oo Hargeysa dib ugu soo laabtay kana warbixiyey safarkiisa. Jaaliyadda Puntland ee Jarmalka oo deeq dawo ah ku wareejisay wasaaradda caafimaadka Puntland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, waxaana uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha ayaa ka warbixiyey safarkiisii uu ku maqnaa. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cabdifataax Ismaaciil Caarshe.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ahna gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo safar ugu maqnaa waddanka Maraykanka oo kaga qayb galay shir caalami ah, ayaa maanta dalka dib ugu soo noqday, islamarkaana boqolaal qof oo ka mid ah shacabka reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddani oo iskaga kala yimid gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey madaarka magaalada Hargeysa, kuwaasoo dabaaldeg ballaadhan iyo ciyaaro kala duwan ku maray jidadka waaweyn ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha Waddani oo faahfaahin ka bixiyey shirarkii kala duwanaa ee uu la yeeshay labada aqal ee Maraykanka iyo madax ka kala socday beesha caalamka iyo Geeska Afrika. Geesta kale, gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inay Somaliland leedahay taariikh ballaadhan oo soo taxnayd ilaa iyo Daraawiishtii.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland ee maanta halkan nagu soo dhoweeyey, mas-uuliyiinta xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa iyo dhammaan shacbiga kale reer Somaliland ee halkan nagu soo dhoweeyey, waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran ee ayna soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin. Waxaanu ku maqnay safar ilaa bil qaatay oo ahaa sidaa shaqo qaran runtii. Waxaanu tagnay dalka Maraykanka iyo dalka Canada. Dalka Maraykanka waxaanu kala kulannay dowladda Maraykan, wasaaraddeeda arrimaha dibadda, Kongareska iyo Senatka labadaba. Mas-uuliyiin kaleaanu la kulannay. Waxaanu la kulannay mas-uuliyiinta stateska aanu maraynay, hadday yihiin Congress iyo hadday yihiin Senateba. Waxaan la kulannay dalka Ottawa, dalka Canadana, Senatka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa intaa noo weheliyey inaanu la kulmaynay jaaliyadaha reer Somaliland dhammaantood magaalooyinka aanu tagnay. Waxaanu kaloo la kulmaynay madaxda xisbiga iyo laamaheeda. Waxaanu shacbiga reer Somaliland dabaaldegii 18-ka May kagala qayb galnay magaalada Toronto oo aanu xalay ka soo dhoofnay. Waxaan shacbiga Somaliland ku hambalyaynaynaa maalinta qaranka. Ciid wanaagsan baanu leenahay.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inaan dalka ku soo noqonnay oo si nabadgelya ugu soo noqonnay. Asalaamu calaykum.
SBC gudoomiye, waxaa tagtay dalka Maraykanka, taasoo shirkaas warbaahintu ay faafinaysa ahaa shirkii ugu qaalisanaa ee Somaliland halka ay gaadho kale. Siyaasadda arrimaha dibaddu had iyo jeer waxaa la yidhahdaa haddii ay diblomaasiyad aan la lahayn waa gaari bilaa tayraa. Marka arrinta halkaa markaad aragtay ama lagaaga warramay formationka ay ka hayaan Somaliland, maxaa adigu ka bedeli karta haddaad talada dalka ku guulaysatid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay dad Soomaalida gacan wadajir wax ku qabtaan. Waxay la tahay xukuumadda Somaliland ee hadda jirta ama taymanaysa iyo qurbajoogooda iyo shacbigooda hadday iskaashadaan inay wax badan ka bedeli karaan. Wixii aan idinka kala way duwan yihiin. 18-ka May waa maalintii qaranka, waa maalintaydii, waa maalintiinii, waa maalintii Somaliland. Laakiin Somaliland waxay leedahay taariikh weyn oo ka horreysay 18-ka May. Waxaynu gobonimadeena qaadanay 26-ka Juun, waa ka warqabtaa. Waxaynu la soo noqonay 18-ka May, waxaynu gobonimadii aynu qaadanay 26-ka Juun. Waa la ixtiraamaa 18-ka May. Taariikhaha kale ee Somalilandna waa la ixtiraamayaa, tii daraawiishtaa la ixtiraamayaa. Somaliland waa la wada leeyahay. Waxaan is leeyahay wasiirku dee anumaankiisa aan dhegeysan, laakiin warkaas wax kaga jira ma jiraan. Horumarka Somaliland waanu taageersannahay 100%. Waxaanu rabnaa inaanu cid kasta uga jeclo badan nahay. Dekeda Berberana xukuumadda waxaanu ku nidhi baarlamaanka kee wixii aad ummadda ku seexday.
Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Hargeysa.
Shirkii hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ee ka soconayay magaalada Qardho ee xarunta dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa uu galay maalintiisii labaad, iyadoo uu shirkaasi shir guddoominayay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Qardho nooga soo diray Daa'uud Maxamed Xasan Giirow.
Magaalada Qardho oo si habsami leh uga socda shirka isimada dhaqanka Soomaalida ayaa waxa uu maanta galay maalintii labaad. Isimada ku dhaqan shirka oo gaarayay 210 isin ayaa waxa ay iska dhex doorteen guddi ka kooban shan xubnood, guddigaas oo doortay guddoomiye, waxaana guddoomiye loo doortay Ugaas Farac Cadde. Guddigan ayaa waxa ay magacyadoodii ay kala yihiin Ugaas Farac Cadde oo ah guddoomiyaha guddiga, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, Suldaan Xaydar Suldaan Suufi, Iimaan Cismaan Maxamed iyo weliba Ugaas Xaaji Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha guddiga isimada iska dhex doorteen oo shirka ka hadlayaa sheegay inay shirka u wadi doonaan si cadaalada ku jirto.
Salaam, waa dibaan u tashanay, bannaankaan isugu baxnay intayna isimada hoggaanka u aheyd, annaga iyo odayadiiba. Waxaa la soo saaray guddi sida loo dhashayo shan qof ah. Afartaa isin ee halkaa fadhisa iyo anigaa la soo saaray. Isla markiiba walaalahay waxay ii garteen inaan u noqdo shir guddoon. Sida dhaqsiyaha badanne, garashada leh, sharafta leh, karaamaha lehna oo uga mahad celinayay iigu garteen. Anigana shirku inta uu socdo cadaaladiisa iyo hoggaankiisa haddii Allah wadalogada si xaqan ku dhaqan doona insha Allah taala. Waxaan leenaha marka waa la daalan yahay, waqti dambena waa cishihii la sii galay, maantana aadan loo daalanaa. Boqorkana xoogaa waa yar naga yar xanuunsan yahay, Ilaahay caafiyo, aadu u daalay uu socday. In aan shirka xiranno oo shirka saa noogu xirmo, 7:30 subaxnimona aan iskugu nimaado shirka, annaga iyo guddigeenna iyo labada farsamo yaqaan ee xogeynta noo ah aqoonyahanadana aan dib isugu harno haddii aan leedmo, shirkana uu saa noogu xirnaado haddii Allah wadul ogolaado 7:30 ama 1:30 subaxnimo inaan shirka isugu nimaado. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, oo shirka sidoo kale ka hadlay ayaa isimada dhaqanka Soomaalida uga mahadceliyey soo ajiibitaanka shirka, islamarkaana xusay inuu aada ugu faraxsan yahay inay ku sugnaadaan magaalada Tanqardho.
In badan ba halkan salaadiinta iyo waxgarad badan la iga mahad celiyey. Laa shukr cala waajib, wey waajib baynugu ahay wixii aan qaban karno oo dhan inaynu qabanno, laakiin cidda aan u mahad celinayaa idinka wey. Mahadda runta iyo Cidda mudan idinka wey, khiyaartiinna, waxgaradkiina, salaadiinta iyo khiyaarta kale oo soo ajiibay, oo qof walba uu ku talagalay inuu wakhtigiisa qayb ka mid ah uu geliyo nabadeynta iyo isu imaatinka iyo masaalixda iyo danta caamka ah. Runtii idinkaa mudan. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr jasaa, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu wax badan inoo qabsoomaan.
Shirka isimada dhaqanka Soomaalida ee magaalada Qardho ka socda ayaa la filayaa inuu soo gabagabo maalinta berri ah, islamarkaana ay isimada ay ka soo saaraan war murtiyeed ku saabsan shirkooda. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee UCID oo ka dhacday magaalada Burco. Aadan Garasho ayaa magaalada Burco warbixinta warkaasi ku saabsan nooga soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa magaalada Burco kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo xisbigu kusoo dhoweynaya taageerayaal tiro badan oo kusoo biiray xisbigaasi. Munaasabadani ayaa ka qabsoontay Hotel City Palace ee magaalada Burco, waxaana madashaasi hadallo soo dhoweyna kasoo jeediyey gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Aadan Xuseen, iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga UCID. Qaar ka mida taageerayaasha soo dhoweynta loo sameeyey oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxaanay sheegeen inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Waxay ku tusaysaa in xisbiga UCID dadka gobolka Togdheer u dhashay ama magaalada Burco degani ay xisbiga soo gelayaan, ku soo biirayaan, ay hamad u hayaan. Aad iyo aad baan idinkana idinka mahad celinayaa. Maantana waxaa inoo ballana, reer Burcow, xisbiga UCID inaynu doolarno oo aynu foodkeenna siino, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayey waxaan leeyahay, annagu haddaan reer Burco nahay, intii ugu horraysay maanta waad aragtaan, wax lagutus waxna way ku dambeeyaan. Guddoomiyaha xisbiga UCID waxaan leeyahay, taageerayaashii ugu muggiyo miisaanka badnaa xisbiga ayay ku soo biireen, waanay ku soo qulqulayaan. Waxaanad ula shaqayn doontaa oo aad arki doontaa dhammaan maalin kasta cududdaan soo bandhigno.
Halkan mahadnaq gaara uga jeedinaya xubnaha ku soo biiray maanta xusbiga, kuwaasoo ah baallihii ugu weynaa ee ku soo biiray xusbiga ee garabka haweenka. Gaar baanu u hambalyaynaynaa Safiya iyo guruubkeega.
Dadku waxay doonayaan wejiyo cusub iyo cid cusub. Cid cusubna waa innaga, waa xisbigeenna. Waxaynu hubnaa waxaa jira maro lagu dhaafto. Waxaynu hubnaa inaynu soo baxanno. Waa talaheennu, waa xilligeennu.
Waxay dadku u baahan yihiin wejiyaal cusub oo hortaga. Sidaa awgeed waan idinku soo dhoweynaynaa xisbiga iyo xilalkiisaba.
Gabagabadii munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbigaasi UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona u mahadnaqay dhammaanba taageerayaashani kusoo biiray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Waa farxad weyn bay ii tahay inaan maantana haddana Burco ka khudbadeeyo. Anu Burco waxaa idhaha waxa weeye xareedii reer Somaliland baa idhahaa. Waa xareed aan fasaqin oo biyo nadiif baa idhahaa. Waa marafkaadkii aan ku soo noqday gobolada bari. Waxa kalena maa waxa weeye, waxaan ogahay in Somaliland hadda dhinac qura ka raran tahay oo galbeedku ka raran tahay. Markaa sida isku dheelin karo waa in waddanka la mideeyaa bariya galbeedba.
Aadan Cabdikariin Maxamuud, Aadan Garasho, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Dab khasaare geystay oo laba qof ay ku dhimatay, mid kalena uu ku dhaawacmay ayaa waxa uu ka kacay kaam ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Axmed Sheekeeye ayaa warbixinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Inta la xaqiijiyey, laba ruux oo isku qoysa ayaa ku geeriyooday, waxaana ku dhaawacmay ruux kale dabsaaka salaadii subax ka kacay kaamka ay degan yihiin dadka barakacayaasha ay kasoo xararay colaadaha ka jira bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabo Kamajuuraan, dhanka barina ka xiga magaalada Garoowe. Sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala, dadka dhintay ayaa ahaa laba wiil oo walaal ah, kuwaasoo daadadu u dhexaysay 13 sano jir ilaa 14 sano jir. Waxaana sidoo kale uu dhaawaci kasoo gaaray qof dumar ahayd, taasoo lagu daweynayo cisbitaalka guud ee magaalada Garoowe. Dabkan ayaa la sheegay inuu kacay markii uu qarxay matoorka korontada siin jiray ku dhowaad 18 guri oo dhammaantood dabku baabi'iyey. Hoyga ay deganaayeen dadka dhintay ayaa ka samaysnaa baco iyo cooshado kale, taasoo sababtay in dabkuu si dhaqsiya dhammaan guryaha oo dhan u gaaro, ayna dadkaasi ka badbaadi waayeen.
Dadweynaha magaalada Garowe intooda badan ayaa maanta isugu tegay halka uu dabku ka kacay, waxaana meydadka dadkii dhintay lagu aasay qabuuraha Sheekh Yaasiin ee magaalada Garowe. Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir oo faahfaahin warbaahinta ka siiyey sida ay wax u dhaceen ayaa dadweynaha reer Puntland iyo dowladda u soo jeediyey inay arrintan gacan ka geystaan, isagoona dhankiisa ballan qaaday gacan buuxda.
Waxaa ku dhintay laba qof oo wiilal ah oo 13 jir iyo 14 jir ah. Walaalay ahaayeen, oday iyo isku habar baa dhalay, hal guri bay ku wada gubteen. Gabarna sida laydiin sheegay oo hadda halka looga sheegay isbitaalka itaalo, xaaladdeedu aad bay u adag tahay iyo aad. Halkana 18 qoys ayaa ku gurya beelay oo wixii ay haysteen meesha ka baxeen. Waxaan maraya dabkaan uguma horreyn kaamkan Ajuuraan, dabab ka horreeya baa sidaasoo kale ugu dhacay. Wade waxaan soo jeedinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in dadkan wax loo qabto, dadweynaha, dowladda iyo oo anigu hadda haatan halkan aan afkooda ku hadlayo oo aanu ballan qaadayno wixii karaankaya inaanu qabanno.
Xubno isugu jira goobjoogayaasha dhacdadan iyo nabadoonnada barakacyaasha Garowe ayaa waxay codsadeen in la caawiyo dhammaan dadkii ku waxyeeloobay dabkaasi.
Dabkii markii gurmad u helnay, laba wiilna ku dhinteen meesha, khasaare weyn baa ka dhacay, khasaare weyn baana gaaray, dad baa meesha ku baxay. Laakiin wixii laaga bixi lahay baa rabnay, meeshan aaga guuri laheen oo guryo fiican ku heli laheen, dadka magaalada degan say ku heli lahaayeen baa rabnay inaan helno.
Marka insha Allah waxa weeye gabadhii ilmaha dhashayna waa u tacsiideynayay qoyskii gaar oo ka dhintay oo ilmahaas ay ka dhinteen, labadii cunug oo yarara u shaqaynaysa oo u gaar ahaa magaalada ugu jiray oo wax meesha ku dhintay. 18 qoys baa ku baxay halkaas oo ku gubtay. Waxaan ka codsanaynaa arrintaa in garabna naga siiyo insha Allah, wixii Allah noo soo qoray oo ummaddaas aan ku kaafin karnana oo aan ku qancin karna, aan ugu gurmi karna dadka walaalaheenna meesha ku gubtay 18-ka qoys insha Allah ayaan rabnaa.
Docda kale, dowladda hoose degmada Garowe ayaa maanta dhul u banaysay qabuuraha magaalada oo muddo 20 sana ah wax lagu aasi doono, waxaana ay sheegeen in arrintan ay timid kadib markii shacabka magaalada Garowe ay ka cawdeen yaraan ka jirta dhulka dadka dhintay lagu aaso oo ay dad gaar ay meeraysteen, waxaana lagu magacaabaa qabuuraha maanta dhulka loo baneeyey Kheyr Seexay. Duqa Garowe Xasan Goodir waxa uu sheegay in dhulka ay maanta baneeyeen uu noqon doono mid 20-ka sano ee soo socda iyo ka badanba ku filaan doona magaalada.
Qabuuruhu ma noqon doonaan kuwo dhul loo raaraadiyey, waxay noqon doonaan kuwo dhulkooda iyo eeryada u dhowba ay bannaan yihiin haddii Alla idmo. Sidanoo kalena u burburin doonaa ciddii qabuuraha u soo dhowaata ama dhulkooda isku dayda inay maaragtay xayidho oo maxbuusto, sida haddaba iniin muuqata oo dhammaystiran in waxaan lana burburiyo, qabuurahana maaragtay loo sameeyo eriyo ku filan oo ay maaragtay ku fidaan. Haddii eriyooyinkaanu ka buuxsamaana, eriyooyin kale oo magaalada dhinacyadeeda kale ah baan u raadin doonaa haddii Alla idmo. Waanu marnana ma noqon doonaan qabuuruhu kuwo dhul loo raadiyo, iyadoo Garowe dhulkiisa uu yahay dhul fidsan oo aad maaragtay u fidsan oo aan loo waayi karin dhul maaragtay qabuuraha. In la yidhaahdo inta naloo ku yimaado degmada qabuurihii baan meelaan ku aasna weyneed oo nala ka xaydaantay, waa arrin aanan aqbali doonin. Haddana waan bilownay.
Axmed Sheek iyo warbaahinta SBC, Garowe.
Odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay baaq u direen hay-adaha gargaarka inay gargaar deg dega la soo gaaraan dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle, iyaga oo sidoo kalena u mahadceliyay hay-adihii gargaarka lasoo gaarsiiyey. Warbixinta warkaasi waxaa gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Kulankanna ay saaka isugu yimaadeen guddiga fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ayaa waxay u mahad celiyeen Hormuud Foundation kaalintii ay ka geysatay waxqabadka qoysaska ay fatahaaduhu ay barikiciyeen iyo kuwa ay go'doomeen biyaha webiga Shabeelle, kuwaasoo tiradooda haatan ay gaarayso inta ay Hormuud Foundation ay quudisay ilaa ay 1000 qoys, siday xaqiijiyeen guddiga abaaraha gobolka Hiiraan.
Hormuud oo macnaha foundation oo runtii dadaashay, dhiigjoojin hilib dhiigjoojin keentay 1000 qofood oo macnaha dhiigjoojin ayay soo hormariyeen, kun qoys, kun qoys, kunkii qoysna macnaha yani kulley way bixiyeen, way siiyeen dadku, waa gaarsiiyeen, waa ku mahadsan yihiin. Kulley waxyaabo kale oo badan intaa ka badanna waa ka filaynaa haddii Ilaahay yidhaah degmada Beledweyne inay ugu soo deeqaan fatahaadda iyo dhibka ka dhacay Beledweyne, inay ugu soo deeqaan ka badan iyo ka badan aan ka filaynaa insha Allah, waana mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gaabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay quudiyeen dad dhan tiradoodu 1000 qoys ayay quudiyeen.
Kuwo kalena waxay noogu sameeyeen ballanqaad. Waxaan u sheegaynaa hay'adaha la midka ama shirkadaha la midka inay intaa iyo intoo kale ay bixiyaan, ayagana waa uga mahad celinayna. Mana aha intaas wax ku ege, waa hordhacoodii, waa intaas. Marka aadan ugu mahad celinaynaa, aadan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo islaam ah oo dunida joogta oo waxhaysatana. Waxaan leeyahay ha ku daydaan Hormuud.
Hormuud Beledweyne ayaanu mahad celinaynaa oo suurto gelisay inay Hormuud Foundation halka Beledweyne ay keento si ay ku arkaan indhahooda aafada meesha ka jirta, si ay ku arkaan. Waa nasiib wanaag, guddoomiyihii Sheekh Cabdiraxmaan waa noo yimid, wuu arkay magaalada, waa soo arkay. Horeyna waxa looga ka ballan qaaday Hormuud Beledweyne in ay hayaan 1000 qoys raashinkoodii inay hayaan. Sidaa darteed ugaaskana masaaki ayaa loo tegay, ay soo arkeen, si fiican ayay isku soo afgarteen guddoomiye ku-xigeenka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas'uuliyiinta sare ee Hormuud Foundation oo isaga ka mahad celiyey sidii wacneed ee loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Ay noqotay shirkaddii ugu horreysay ee ka soo jawaabtay codsigii muxuu ahaa ay odayaasha fidiyeen. Runtii Hormuud Foundation waxay u xil saaran tahay in dadweynaha ay kaalmayso, waxay u xil saaran tahay gaar ahaan waxyaabaha deg deg ah inay ka jawaabto. Markaan aragnay si hadda wax u jiraan, waxaan go'aaminay in 1000 qofood oo runtii dhigjoojin ah in aan maaragtay la taakuleeyo, gaar ahaan dadka aada u jilicsan. Runtii maanta waxaa ka dhacay Beledweyne, waxaa ka dhacay dhib aada u weyn oo saameeyey dadkii oo dhan. Runtii abaari iyo way kala daran tahay iyo fatahaad way kala daran tahay. Fatahaadda waxaa suurtagal ah, waxaa suurtageli karin in hantada xataa aad ka faa'iidaysato oo hantada aad gato.
Dhowaan ayay ahayd markii hadda Hormuud Foundation deeq raashin oo isugu jirta bur, bariis, sokor iyo saliid ay gaarsiisay qoysas iyaga ku go'doonsanaa qaar ka mid ah tuulooyin ku dhow dhow magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo noloshooda wax badan ay ka beddeshay deeqda ay bixisay Hormuud Foundation oo ahayd deeqdii ugu horreysay tan iyo markii fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ay ka dhacday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.
Jaaliyadda Puntland ee dalkaasi Jarmalka ayaa waxa ay deeq daawo ah soo gaarsiiyeen wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Waa kan mar kale Axmed Sheekeeye oo nooga soo warrama magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Jaaliyadda Puntland ee wadanka Jarmalka oo gacan ka helaysa urur caafimaad oo ka dhisan wadanka Jarmalka ayaa wasaaradda caafimaadka Puntland soo gaarsiisay deeq dawaa oo ka koobnayd 120 kartoon oo isugu jiray dawooyin kala duwan. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta dawadan ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka ee Garowe. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda reer Puntland ee dalka Jarmalka deeqda dawada ah ay dadkooda soo gaarsiiyeen, waxaana kaloo uu sheegay in qaybo kale oo ka mida dawada la gaarsiiyey Galmudug iyo Jubbaland.
Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha shanaad 2016-ka, waxaa farxad weyn noo ah haddaana wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland halkan inaanu kula wareegno daawo dhan 120 kartoon. Daawadaasi oo runtii ay soo direen ay jaaliyadda reer Puntland ee dalka Jarmalka, guddoomiyahooda aan runtii uga mahad celinayno, Maxamed Cabdiraxmaan Cali Ciise, iyo tiimka badan oo jaaliyadda ka mid ah. Daawada tan waa markii saddexaad horta ay Puntland ay soo gaarto. Markii ugu horreysay waxayna ka soo bilaabatay ay runtii dadaal ee jaaliyadda reer Puntland ee Jarmalku ay sameeyeen, iyagoo la kaashanaya hay'adaha caalamiga ee dalka Jarmalka ka jira, gaar ahaan magaca ujeedaan loo yaqaano muxuu ahaa German Medical Aid. Waxaana loogu talagalay daawada tan waxay ka mid ahayd qayb ay tiimka jaaliyaddu is abaabuleen oo ay deeq ahaan u heleen lana gaarsiiyey muxuu ahaa Soomaaliya oo dhan. Qaybatan waa qaybtii Puntland loo soo diray. Puntland sidoo kale waxaa lasoo raacshay qayb ka mid ah oo loogu talagalay gobollada dhexe oo Galmudug ana sidoo kale ay qayb ka tahay. Waxaan rabaa inaan sheego daawadan tii saddexaad weeye.
Markii hore oo 2013-kii ay soo bilaabatay, 14-kii mar baa la keenay, 2015-kiina mar ayaa la keenay. Mar walbana wasaaraddu waxay gaarsiinaysay meelihii loogu talagalay iyo goobihii loogu talagalay ayay gaarsiinaysay.
Faadimo Diiri oo ku hadlaysay afka jaaliyadda Puntland ee Jarmalka ee deeqda dawada gaarsiisay wasaaradda caafimaadka ayaa wax lagu farxo ku tilmaantay wada shaqaynta wasaaradda iyo jaaliyadda ka dhaxaysa.
Anigoo ka tirsan jaaliyadda Germany ee soo noqotay ilaa 5 sano waddanka joogay, inaan maanta wasaaradda kala qayb galo daawadii ay soo dirtay jaaliyadda Germany. Waxaana ugu mahadinayaa Maxamed Cabdiraxmaan Cali Ciise oo guddoomiye ka ah iyo gruubkii kale oo aan ogahay oo reer Germany, Sahre iyo waa badan yihiin, in ay maaragtay sii dadaalaan oo ay dadaalkooda sii badiyaan oo inoogu soo daraan qalab, aysan daawo kale inagu koobin. Alaab badan oo loo baahan yahay baa jirta, isbitaaladu u baahan yihiin. Midda labaad, waxaan u gudbinayaa jaaliyadaha kale ee reer Puntland ee ku nool dunida dacaladeeda inay ku daydaan ee sidaanoo kale ay dalkooda iyo wasaaradahooda ula soo xiriiraan, ay dalka dhismihiisa iyo horkiciisa ay ka shaqeeyaan xagga caafimaadka iyo dhinacyada kale oo bulshadaba.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Puntland Sayid Cumar Aadan ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku ay baahi weyn u qabtay dawadan, waxaana uu jaaliyadaha kale ka codsaday inay ku daydaan jaaliyadda Puntland ee ku nool dalka Jarmalka.
Daawo aad iyo aad muhiimad iyo ahmiyad iyo baahi badan ay u qabaan ay u qabto dowladda Puntland iyo dadkeedaba. Waxaana anoona wasiirka ah, wasiiru dowlaha caafimaadka ah, haddeertaan diyaar u nahay inaan deeqdaas mahad kadib aanu mataqaanaa ka aqbalno kana guddoonno, annagoo weliba ku rajo weyn rajaynayna in mustaqbalkana wada shaqaynta iyadoo ay sii laba jebaaranto oo hore u soo socotay inay intaani inka fiican ay sii gaarto.
Waxay noqonaysaa markii saddexaad ee jaaliyadda reer Puntland ee ku nool waddanka Jarmalka ay deeq dawaa noocan oo kale ay gaarsiiyaan Puntland. Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo weheliyey wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shacay Maxamed Muuse ayaa xadhiga ka jira leer cadceedda ku shaqayn doono laga hirgeliyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Halkii xadhigga leyrhka lagaga jiray waxaa goobjoog ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley, barasaabka gobolka Awdal, maayarka magaalada Togwajaale Cabdicasiis Xasan Kooshe. Waxaana leyrkaasi ugu horeynba faahfaahin ka bixiyay duqa magaalada Gabiley mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi. Sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa duqa magaalada Gabiley iyo barasaabka gobolka Gabiley aada ugu ammaanay leyrka cadceedda ay ku xidheen magaalada Gabiley iyo bilicda magaaladaasi Gabiley. Waxaana gabagabadii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde casha sharaf wadani loogu sameeyey guriga martida magaalada Gabiley ee xarunta.
Halkan caawa waxaynu isugu nimi inaynu xadhigga ka jarno mashruuc soolar ah oo iftiiminta waddooyinka ah. Mashruucaas oo ka mid a mashaariicaha golaha deegaanku uu ka fuliyey Gabiley, isla markaana ah mashaariicaha ugu wax ku oolsan oo wax weyn ka tari doona bilicda magaalada, ammaanka iyo guud ahaan xasiloonnida degmada. Runtii mashruuca waxa weeye mashruuc dowladda hoose ama golaha deegaanku si toosa u fuliyey. Sacaadatu wasiir, waxaa xusid mudan in mashruucani sida degmooyinka qaar aanu ahayn mashruuc idinaga caawisay. Waxaa ku baxay lacag $60,000 ah. Lacagtaasi waa lacag aanu ka bixinnay dakhligii dowladda hoose, cashuurtii dadweynaha. Waxa aanu iska kaashannay oo mashruuca noo fulinaysay hay'ad ay leeyihiin rag Somaliland daris iyo Turki oo la yidhaha DMY. Tayada soolartaasi waxaan is leenahay way ka tayo fiican tahay soolarta kaleynu ilaa hadda aragnay.
Laga jarayaa laydhkii security lightka ee ay samaysay dowladda hoose. Sida uu maayarku sheegay, hanti fara badan ayaa ku baxday, wakhti badan baa la geliyey, dadaal fara badan baa loo maray. Aad iyo aadna waan ugu ammaanayaa bilicda, nabadgelyada iyo kor u qaadidda nabadgelyada magaalada Gabiley. Wasiirka waxa uu inoogu yimi inuu xadhiggana inooga jaro, inoona baarigo waxqabadka wanaagsan ee aynu qabsannay. Sida uu sheegay maayarku mar labaad, waxaanu ku tala jiraa magaalada Gabiley inay noqoto magaalo bilicdeeda iyo quruxdeeduba ay aada u heer sarreyso.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha mudane Cali Maxamed Waran Cadde Oo noo furayey oo gobolka uu furayey, gaar ahaan degmada Gabiley, leyrkan solar systemka ah qaybtiisii hore oo si fiican loogu guulaystay, oon aada ugu ammaanayno maayarka iyo golaha deegaanka iyo barasaabka gobolka. Aada iyo aad baanu wasiirka iyo ugu mahadnaqana haddaan nahay degmada Togwajaale.
Ka jiro mashruucan solar systemka ee magaalada Gabiley lagu soo kordhiyey runtii waa horumar aad la taaban karo, waana tallaabo hore loo qaaday weeyi. Ku hambalyaynaynaa duqa iyo golaha deegaanka iyo dhammaan maamulka degmada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idinku dhiiri gelinaynaa halkaa ka sii. Hal qodob baan idinku bishaareynaya oo ah solarka markaynu iibsanayno ama samaysanayno dibaddu inooga yimaadaa. Maanta wixii ka dambeeya December, insha Allahu tacaala, waxaa socota warshadii solarka oo Hargeysa laga samaynayo, niman China ah oo kumbaniye ah oo iminka shaqadii wada oo iminka warshadiiba gebageba ay marayso. Marka insha Allahu tacaala beri dhow solar jaban oo iska daa solare aynu korontada guryaha u isticmaalo.
Maayarku dhalinyarada magaalada inay u dareensan yihiin inay yihiin qalabkaa lagu rakibay ee xasaasiga ahi inay hantidooda yihiin waa dhab, waayo waxa weeyaan lacagta laga sameeyey maaha lacag beer laga soo guray ama xoolo laga iibiyey. Waxa weeyaan canshuurtii laydinka qaadiyey idinka haddaad tihiin reer Gabiiley, dhalinyaro iyo waayeelba, hooyooyinkii laga qaadayey, aabbayaashii laga qaadayey, guryaha ku jirtaan laga qaadayey baa wax laydinku soo celiyey oo laydinku soo celiyo, laydinku sameeyey laydhka. Way ka duwan tihi, way ka duwan tahay laydhkaa magaalada ku yaalla. Waa laydhkiinii, sidaa maayarka u sheegay, waa hantidiinnii, inaa ilaashataan baa loo baahan yahay, nadaafadda inaa ilaalistaan baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo runtii halkan aan jeclaan caawa ka sheego, waxaa jira niman ganacsatayaala oo muxuu ahaayey laydhar ka shida magaalooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada. Nimankaa waxaan u arkay inay yidhahaan haankeliyayaal. Haankeliyo waxa weeyaan qofka aan isaga waxba dhaafin. Waxay ku dadaalaan inay guriga leyrhka gudihiisa un shidaan, laakiin waxaa ka maqan in wixii dadku ku lahaa, weliba de iyagoo lacag qaali ah.
Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta caalamiga SBC.
Seminaarkan ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid yihiin inta badan wasaaradaha Jubbaland iyo xildhibaanada ka tirsan maamulka Jubbaland. Seminaarkan ayaa waxaa gacan ka geystay hay-adda UNDP, waxaana ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta. Inta badan inta seminaarku uu socday ayaa lagu soo bandhigay hanaanka nidaamka federaaleynta ee dalka iminka uu ku jiro iyo sidii loogu dhaadhicin lahaa gobolada iyo degmooyinka qaybahooda kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Guleed Axmed oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, una qaabilsan arrimaha federaaleynta dalka iyo dhaadhicinta nidaamka hoose.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay in aanu kala soo qayb galnay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland barnaamijka dood wadaagga ah ee ku saabsan maamul baahinta ee iyagu ay soo abaabuleen. Waa tallaabo ay horay u qaadeen, waa tallaabo, maxaan ku idhahdaa, ku dayasho mudan. Aniga oo ku hadlaya xubnaha ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo saaxiibadayda kale ee igala socday mashruuca wadaagga ah ee JPLG ee dowladaha hoose, waxaanu bogaadinaynaa oo ku faraxsannahay qaabka ay maaragtay u yimaadeen dhammaan wasaaradihii, wasiiradii ay khuseysay hawshani.
Sidoo kaleetana waxaa ka hadlay xildhibaan Baahale oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland ee kasoo qaybgalay seminaarkan looga hadlahayo arrimaha federaaleynta.
Waxaan idiin sheegayaa maanta inuu meeshan ka bilowday oo hoolka Daawad, taariikhdu ay tahay 25, inuu ka bilowday shir aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan qaabka baahinta maamulada oo hoos loo sii dedejinayo, kaasoo mataqaanaa base u ah qaabka aan qaadanay ah habka ama systemka federaalka bilaabanaya, wuxuuna soconaya insha Allah muddo 2 maalmooda. Marka waxyaabaha lagu baran doonana waxaa u mid ah, waxaa ugu muhiimsan in bulshadu adeegyadooda loogu geeyo, nin walba meeshiisa adeegyada loogu geeyo, hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd mataqaanaa biyo nadiifa inuu helo, wax waliba oo qofka bini aadamku uu u baahan yahay Oo la marmaan ah oo tasiilaad ah.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Warsame Jenaraal Darwiish ayaa sheegay in seminaarkan looga hadlayo arrimaha federaaleynta ee iminka dalku uu ku jiro sida loo dhaadhicin lahaa, waxaana uu sheegay in waajibaadyada sida tooska loogu baahan yahay lagu baranayo.
Wasiirada xukuumadda Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, golaha baarlamaanka, waxaa kaloo oo nagu soo muxuu ahaa iyagana noo yimid oo barnaamijkan nala daadiinaya wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka xubno ka socda, waxaana naga caawintay hay'adda UNDP. Barnaamijkaasu wuxuu socon doonaa 2 maalmood. Labadaa maalmood waxaa lagu qaadanayaa marka ugu horeysa duruus iyo aragti isweydaarsi, waa la doodi doonaa, kabacdina waxaanu u gudbi doonaa ujeeddada ah sidii maamulka loogu daadejin lahaa min kor ilaa hoos, levelkee leh, qoladee ku shaqa leh, ma dowladda federaalkaa gudbinaysa, ma dowlad goboleedkaa gudbinaysa, ma maamulkaa layska magacaabi doonaa? Aragtiyaasha marka waxaanu ku soo bandhignay wasaaradda arrimaha gudaha oo anigu aan mas-uul ka ahay, aragtida annagu aan rabno mustaqbalka in lagu maamulo, bacdama aanu federaal nahay, aragtidaan rabno in lagu maamulo oo loogu daaadejiyo maamulka hoos ilaa heer degmo waanu soo bandhignay. Dowladda federaalkeedana way soo bandhigtay. Kabacdina golayaashaanu u bandhigaynaa, dadku waa doodi doonaa, wixii intaasu isku raacdo ayaanu hadhow sharciyeyn doonaa, maamulkuna saas u daadegi doonaa haddii la yidhi.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Daawadayaal, warkii telefishinka caalamiga SBC oo aad kala socoteen xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso, uuna idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara, waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Dhammaantayana waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.